Aadaabta loola tacaamulo kitaabka Qur-aanka Kariimka. 1, inaadan korkiisa saarin warqado ama qalin ama kitaab kale oon Qur-aan ahayn. 2, inaadan cugsanin, gacantaadana ku cugsan. 3, inaadan lugahaaga fidin oo ku aadin asagoo hortaada yaala. 4, inaadan xoog ugu tuurin meel ama qof u dhiibayso oo tartiib ugu dhiibto. 5, inaadan gelinin dhexdiisa lacag ama waraaqado caadiya. 6, inaadan dhulka dhigin, xataa dirinta aadan kor saarin eed meel korayso saarto mar walba. 7, inaadan dhigin meel qorax leh ama roob ku da'ayo ama meel carruurtu gaarayaan oo ay jeexi karaan. 8, inaadan barkintaada hoos gelin. 9, inaadan u soo qaadin si daryeel xumo ah ama caajis leh sida kutubada kale ee markaas soo qaadayso aad u soo qaaddo si qiimo leh ood isdareensiiso in kalaamka Alle ee weyn aad gacantaada ku soo qaadayso. 10, inaad xafiddo ood ka ilaaliso qoyaanka oodan ku qabanin gacmo wasaqaysan ama saliid leh ood cunto ku cuntay. 11, inaad dhoorto ood ka ilaaliso jeexjeexa oo warqaddii ka go'da aad meesha ku dhejiso, warqadahana si aayar ah u gediso oodan xoog u adeegsan si aanay u jeexmin. 12, inaad dhulka ka qaaddo haddaad ku aragto warqad aayado Qur-aan ku qoran yihiin oo aadan ku istaagin ood dhunkato kadibna saarto meel daahir ah. Haddaba dhaqamadan adigu ma leedahay? Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.